Maalin ka hor marka uu Cristiano Ronaldo shaaciyey channelkiisa YouTube-ka, ilaa iyo hadda waxaa la dhihi karaa YouTube waxa uu afduuban yahay Cristiano Ronaldo, sababtoo ah YouTube oo dhan waxaa ka socto sheekadan. Cristiano Ronaldo channelkiisa hadda waxa uu marayaa isagoo jira wax 48 saacadood ka yar 32 milyan. Waa hadda xilligan aan muuqaalkan duubayo. Weliba inta aan muuqaalkan duubayo waa uu isbedeli doonaa. Haddaba waxaa jira rikooro uu jabiyey iyo weliba kuwo badan uu dhigay, oo ay ka mid tahay youtuberskii haystay agagaarka 30 milyan inuu horta dhaafay, oo xilligan hadda la joogo waxaa wadnaha farta ku hayo kuwa joogo 40 ilaa iyo 50 milyan inta udhexeysa, oo dadka qaar xitaa channelka Ronaldo markuu marayay 5 milyan ayayba waxay bilaabeenba inay MrBeast cabsiiyaan oo yidhaahdaan, "Haye, godkaaga biyo kugu soo galay," oo kale. Marka insha Allah muuqaalkan aan iskula fiirino dhacdooyin gaagaaban oo arrintani ku saabsan iyo weliba sidoo kale laba qodob aniga aan isleeyahay aad sii raacsatid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkiin Cidbanansoy channelka, sidoo kale Facebook pageka Supro. Marka ugu horeyso, ka Soomaali ahaan waxaan rabaa horta inaan kusoo dhaweeyo Cristiano Ronaldo iyo weliba taageeradiisa, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, YouTube, sababtoo ah YouTube ayaa waxaaba la dhihi karaa laftirkiisa ayay waxweyn u tahay in Cristiano Ronaldo oo kale markaa kusoo biiro, welibana isagoo aad u jeedo ay ka muuqato inuu isku soo diyaarshay. Channelka cusub ee uu samaystay Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu horta dhigay rikooro cusub, isagoona jebiyey kuwa hore u yaalay. Marka kuwuu jebiyey maba soo qaadanayna, laakiin kuwa uu dhigay ahaan markaan u fiirino, tusaale ahaan oo kale, saddexda abaalmarin ee ugu soo horeysa, yacni ilaa iyo 10-ka milyan, Cristiano Ronaldo channelkiisa waxa uu ku dhigayba in ka yar 13 saacadood. Tusaaleahaan oo kale, waxa ugu horeeyo abaalmarinta qalinka oo lagu helo 100,000 oo subscribers, waxa uu ku gaarayba meeshaasi 22 daqiiqo keliya, de waa hal refresh. Midda xigta oo ah Golden Play Buttonka, ayadana wuxuu ku gaaray 90 daqiiqo ama hal saac iyo bar. Anigoo kale waxaan ka mid ahay dadka lagu dhaafay dhowrka refresh, macnaha waa 500,000 oo subscribers in ka yar. Midda xigta ee Diamond Play Buttonka ama diamondkana waxa uu ku gaaray 12 saacadood iyo xoogaa yar, taasoo ka dhigan marka 10 milyan oo subscribers markuu marayba intaasoo creators ama youtubers ah oo la yaqaano ayuu dhaafay. YouTube channelkan marka la furay, ani inkastoo aan gadaal ka arkay isagoo maraya 1 milyan meelahaasi oo subscribers, waxaa hal mar lasoo gelshay muuqaalo badan oo adiga hadda markaad kor ka fiiriso waxaa ku jiro 19 muuqaalo. 19-kan muuqaalna weliba xitaa marka aan saas u raacay oo aan wada fiirshay, kuma jiro mid daqiiqadihiisa ay afar gaarayaan. Intooda badan waa 1 daqiiqa, 2 daqiiqa, kan ugu badan 3 daqiiqo, iyo weliba qaar sakama ah oo halka daqiiqaba ka yar. Kan ugu popularsan waxa uu noqonaya markaa mid isaga iyo saaxiibadiisa ay wada fadhiyaan oo maaragtay dee challenge oo kale ay sameynayaan. Kii ugu dambeeyana waa muuqaal yaroo vertical ah, abaalmarintii Golden Play Buttonka oo soo gaartay oo uu caruurtiisa la wadaagayo, taasoo weliba xitaa dadka qaar ay su-aal iska weydiiyeen, macnaha abaalmarintan Golden Play Buttonka Cristiano Ronaldo mala sii taalay, macnaha ama qof oo YouTube ka socdo maa gurigiisa sii joogay oo usii diyaarshay, sababtoo ah yacni saacadahaas gudaheeda xitaa ma ahan maaragta dee inta la dalbayay ama lasoo dirayay oo loo keenayay. Marka taas laftirkeeda dadka su-aal ay iska weydiiyeen, laakiin inta badan waxay u badan tahay in loosii diyaarshay ayagoo sii ogaa markaasi saameynta uu leeyahay, inkastoo dadkana sidoo kalena ay sugayeen in saacada kadib haddana abaalmarinta Diamond Play Buttonka sidaas haddana uu unboxing ugu sameeyo. Laakiin dabcan waxaan umalaynayaa tan koowaad milyanka waa islahaayeen isla markii uu gaaraya, tan labaad ayaynan horey ka qiyaaseen, oo ayagaba waxaan umalaynaya inay ku noqotay intay filayeen inka badan. Dadka commentiyada ka qoray oo soo dhaweynayay waxaa ka mid ah wiilka la dhahay IShowSpeed, oo ah markaasi dee mid aada ugu waalan Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi markaa, "Hey Ronaldo, waxaad furatay YouTube, fadlan collab ama wada shaqeyn ma sameyn karnaa? Nasiib wacan channelkaaga cusub." Sidoo kale weliba IShowSpeed isagoo live streaming ku jira ayuu waxa uu maaragta dee live u daawanayay channelka Cristiano Ronaldo, isagoo welibana aada ugu farxay halkiisa milyan oo ugu horeeyey. Balse maalin kadib, ama aan idhaahnay 20 saacadood meelahaasi kadib, IShowSpeed maana ogeyn in isaga laftirkiisaba la dhaafi doono. Haddana mar kale waa kana isagoo oynayo la yaaban, yacni sinaad u malayso inuu faraxsan yahay, sinaad ugu malayso inuu shoogsan yahay, kana yaaban in Cristiano Ronaldo maalin gudaheeda ama maalin kadibba uu dhaafay yacni tirada subscriberska uu haystay, 28 milyan iyo bar meelahaasi.
Oh my God, he just did it in
Dhan kalena xitaa waan arkay Xasan Sulaymaan Abufalla oo asna sidoo kale muuqaal soo sameeyey oo maaragtay dee welibana ah channelka Ronaldo sida ay tirada subscriberskiisa isugu daraysay, isagoo marka horena u muuqday inuu dhayalsanayo, laakiin marka dambena arkayba weli in lagu soo dhow yahay. Abufalla xilligan waxa uu haystaa 40 milyan in kor u dhaafayso subscribers. Dhan kale ahaan, maalmihii ugu dambeeyey ama isbuucyadii ugu dambeeyey, maadaama dhanka iyo Mr Beast ay ka jirto marka allegations ama waxyaabo maaragtay dee isaga lagu tirinayo shakhsiyadiisa iyo weliba qof isaga ay wada shaqayn jireen oo xitaa hadda markii ugu dambeysay, sidoo kalena xitaa wiil kale oo kamid ah dadka isaga la shaqayn jiray oo mararkii ugu dambeysay muuqaalado aan ka qaybgelinayn xitaa lagu haystay, ayaa dadku waxay leeyihiin micnaha Cristiano Ronaldo Mr Beast ma dhaafi doonaa? Inkastoo aan aniga ahaan dhihi karo maya, sababtoo ah Mr Beast horta markuu isaga yani dee maaragtay dee YouTube channel uu soo furanayay, wuxuu ahaa wiil yar oo dee halkiisa milyan ugu horeyba waxay ku qaadatay waqti aad u badan. Shirkadiisii isagoo dhan waxa uu ku dhex samaysmay oo intaasi oo horumarahna uu ku dhex sameeyey YouTube-ka. Marka aad ayuuna u fahansan yahay. Haddayna wax kala dhicinna, dee waxaan umalaynayaa trackga ama qaabku ku socdo inuusan saas hoos ugu dhicin. Dhanka kale laakiin Cristiano Ronaldo, maadaama uu yahay yani adduunka ahaan qofka ugu followerska badan marka kor ahaan laga fiirsho, sababtoo ah Instagram keligiisa ayuu waxa uu ka haystaa 636 milyan oo followers ah, Facebook waxa uu ka haystaa 170 milyan in kor u dhaafayso, X ama Twitter waxa uu ka haystaa 111 milyan meelahaasaan u malaynayaa. YouTube-na hadda waa kaas oo maaragta dee record ba record dhigayo. Marka isku soo wada daro, Cristiano Ronaldo xilligani momentumkiisa ayaa socdo, maadaama dadkii isaga meelaha kale ka follow gareynayo dhan ay isugu imaanayaan halkan si ay taageero ugu muujiyaan. Tan waxay noqonaysaa dee markaas sida aan fahmi karnaba in oo maalinba maalinta ka dambeysa markaasi ay soo degto oo ay soo yaraato, ilaa ay marka dambe ay ka noqoto markaa in uu muuqaalo ama dee wax ay dadka jeclaystaan uu soo dhiga maahane, haddii kale aysan sidaani isaga soconaynin. Ugu dambeyn waxaan rabaa markaa inaan ku darsado arrintan laba qodob. Kow, xilligan hadda la joogo muhiimadda ay leedahay qofka inuu YouTube channel uu samaysto. Yacni weriye ahaw, qof oo sportsman ahaw sida Cristiano Ronaldo, yani wax kale ahaw, wax walbo aad ahaato, haddii adiga farsamo ahaan aad iskaafin karto ama team aad u heli karto maaragta dee kula dhiso in dee content aad samayso, in Cristiano Ronaldo xilligan uu YouTube furto, inkastoo dad isaga kasoo horjeedo ama taageerayaal dhanka Lionel Messi ay ayagana ay u arkaan in ninkan xaaladda ay ku xumaatay, biilashii wixii ay ku kordheen oo dhankan sidoo kalena uu isleeyahay iska kab oo kale, oo welibana aan arkaya xitaa sawiro oo maaragta dee la sameeyey oo weliba af Soomaali ku qoran oo midkan kamid yahay oo ciwaan ama titlena looga dhigay isagoo leh "Prank ayaan hooyo ku sameeyey, World Cup ayaan qaadayaan dhahay." Marka haddana sidaas ay tahay, laakiin YouTube waa meel oo maaragta dee qofka base u noqon karto. Tusaaleahaan hadda Cristiano Ronaldo, maadaama ciyaaraha uu kasii fariisanayo, gebagabe uu ka yahay, waxyaaba badan ayuu u baahnaan doonaa, hadday noqoto documentaries, hadday noqoto barnaamij, hadday noqoto waxyaabo kale, isagoo kaga faa'iideysanaya dadka ku xiran. Yacni dee uma baahanayo TV ama waxyaabo kale inuu la xiriiro si uu dadka uu fariintiisa ama waxa isaga uu sameeyey uu ugu soo gudbiyo. Taas waa taas. Qodobkayga labaad wuxuu noqonayaa, haddii uu qofka rabo inuu social media uu soo galo guud ahaan ama gaar ahaan hadda YouTube, isdiyaarintu waa muhiim. Yacni Cristiano Ronaldo waxaad ujeedaa weliba in oo ma aragtay dee arrintan uu mar hore ka fikiray, uu isku soo diyaarshay, tiimkiisa uu diyaarsaday, magaca channelkiisa uu diyaarsaday, logoda uu diyaarsaday iyo meesha uu muuqaalada ku sameyn lahaa iyo wax uu kusoo gudbin lahaa iyo muuqaalada uu ku bilaabi lahaa, taasoo markaasi ayadana ka caawisay in intaaniyo dad ah channelkiisa saacado gudaheeda ay kusoo xirmaan. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa nabadaada.